Qarnigii toddobaad bilowgiisii inuu soo gaarayna, ayadana culimmadii Soomaalidu siday soo guurisay sidaas ayaa laisku waafaqsan yahay. Duriyati Sayidina Xasan ibnu Cali ka soo jeeda, mujaahid dulmiga iyo munkarka iyo duqyaanka zuuliyana wuu ahaa. Wax male, hoos ku halle, kor ku labale ahayd ayuu ugu turjumay. Taasna waa laisku waafaqsan yahay hadda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Maanta, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxaannu taagannahay mawsimkii weynaa ee sheekheenii mucallimu Soomaal, Sheekh Yuusuf ibnu Axmed oo ku magac dheer Shariif Yuusuf Alkownayn. Ziyaaradiisii xalay ayaannu joognay, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Maantana waa gebagabadii. Marka insha Allah haddii la yidhaahdo, waxaan in yar haddii la yidhahdo isu sheegaynaa ziyaaradan aanu nimid, qofka aanu nimid horta waa kuma. Sida la og yahay, Soomaalidu way isku waafaqsan tahay Sheekha Yuusuf Axmed inuu yahay shariif aala beyti rasuulillah, way isku waafaqsan tahay. Aqwaasha dhowr ayaa jirta, laakiin sida mashhuurkaa oo raajixa waxaa weeye waa inuu yahay shariif xasani ah inuu yahay weeye, oo min duriyati Sayidina Xasan ibnu Cali ka soo jeeda, sibdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Taas waa inta mashhuurkaa la isku waafaqsan yahay. Waxaa kaloo taariikh ahaan sida la og yahay la isku waafaqsan yahay shariifku aala beyti rasuulillah inuu carradan bariga Afrika soo gaaray qarnigii toddobaad bilowgiisii inuu soo gaarayna, ayadana culimmadii Soomaalidu siday soo guurisay sidaas ayaa la isku waafaqsan yahay. Aqwaal ayaa jirta ah in halkan shariifka lagu aasay 1622-kii inay ahayd ayaa la sheegaa inay ahayd, sida maaragtay mutafiqa maaragtay loo badan yahay. Xaqiiqatan kitaab khaas ah oo culimmadii Soomaalida iyo dadkii Soomaalida ay qoreen oo si toosa loo ictimaadaa ma jiro, laakiin culimmadeennii aanu ka soo gaarnay diinta oo jiilba jiil uu macalba ardaygiisii qur-aanka uu barayey oo u sheegi jiray ayaa ah, hadduu Ilahay kuu ron yahay, waxa aan la hayo inta badan. Waxaa kaloo sida laisku waafaqsan yahay odayaalka ragga waaweyn ee qabaa'iladii ka soo jeedaan, rag badan oo maanta qabaa'ilo fara badan awowyaalkood inay ka mid ahaayeen xertii shariifka ay ka mid ahaayeen ayaa iyadana waa la isku waafaqsan yahay. Maxaa yeelay, ma ogtahay, qiso markii la sheego dee midna waxay ku timaadaa si oo mutawaatira, midna si axaaday ku timaadaa. Marka waxyaalaha mutawaatirka ku yimid ee Soomaalidu isla waafaqsan tahay ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo Soomaalidu isku waafaqsan tahay inuu yahay mucallimkii marka uu geyigan Soomaalidu degta yimid luqadooda ugu turjumayna waa la isku waafaqsan yahay. Alif wax male, ba hoos ku halle, taa kor kulaba leh, oo luqaddii markaa lahjaddii Soomaaligu uu ku hadlayey ahayd. Inkastoo luqadda Soomaalida ay ku hadasho inta badan ay Carabi tahay, oo Carabi macnaha dee isdhalan rogay uu yahay, laakiin haddana Carabiga luqaddii marka lahjaddii Soomaalidu ku hadlaysay oo ahayd wax male, hoos ku halle, kor ku labale ahayd ayuu ugu turjumay. Taasna waa la isku waafaqsan yahay. Hadda cid kale oo hadda Soomaalida dhexdeed haddaad marto war ka keenaysaa ma jirto. Waxaa kaloo la isku waafaqsan yahay shariifku inuu ahaa shariif zuuliyey munkar waddanka ka jiray zamanka, oo niman duqaad ahaa oo nimankan sahyuuniyada u shaqaynaya berigaa waddankan ardul Xabasha xoogga ku haysatay, dadkii ummadihii ku noolaa xoogga ku haysatay. Taasna waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa inta badan taariikhdu xustaa halkan inuu joogi jiray nin la yidhahdo Bucur Baciir. Hadda Bucur Baciirkaas waxaa kaloo la og yahay dhankan markii xagga Hargeysa loo dhaafo waxaa jirta duula kuuran Yogol meel la yidhaahdo. Nin waxaa jiray lidhihi jira asna Yogol oo ninkan oo kale la mid ahaa baa jiray, meesha hadda loo yaqaano Garka Yogol. Koonfurta oo kale Geedishaambow iyo haddii Baydhabo baalki Buurxakaba fadhihi jiray, ayaguna waxay ahayn dad nimankaa ka socda oo waddanka maaragtay Soomaalida dhibaato ku haya ayay ahaayeen. Marka waxaa la isku waafaqsan yahay shariifku inuu munkarkaa zuuliyeyna, ayadana waa la isku waafaqsan yahay, oo xilligaa dhibaatadii waddanka uu ku hayay ninka raggaas duqaadda waa la isku hayey, waa la isku waafaqsan yahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, shariifku aala beyti rasuulillahi ha ahaado, mucallimkii qur-aankana ha ahaado, mujaahid dulmiga iyo munkarka iyo duqyaanka zuuliyena wuu ahaa. Waxaa kaloo intaa la isku waafaqsan yahay inuu ahaa shaykhu dariiqa inuu ahaana waa la isku waafaqsan yahay, oo aan culummada Soomaalida isku waafaqsan tahay inuu ahaa shaykhu dariiqati Sayid Axmed Irifaaci, inuu ka mid ahaa atbaacdii Sayid Axmed Irifaaci oo ku aasan, haddii la yidhaahdo, hadda Ciraaq ku aasan, oo dariiqo weyn oo Rifaaci la yidhaahdo inuu ahaana waa la isku waafaqsan yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, taariikhdu waxay sheegaan in aan Soomaalida keliya aanu u samaynin tarjumaadda, Oromadoo kale uu tarjumaadda u sameeyey, Amxaariga luqadda inuu sameeyey, meelo badan inuu sidaas kale daaci weyn inuu ahaa oo dawaafa. Waxaa kaloo hadda soo baxday taariikhda barigaa fog ee Aasiyana inuu ayaga laftigooda uu diinta gaarsiiyeyna, haddii la yidhahdo, way jirtaa, oo taariikhaha hadda ayay soo baxday, ayadana waa la qoray. Marka ninka aan ziyaaranayno marka ma ahayn wadaad caadiya oo iska xijaabtay mu ahayne, nin wuxuu ahaa xagga dhaqankana halgan ka galay, xorriyadda halgan ka galay, diinta iyo caqiidadana halgan ka galay ayuu ahaa.